Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asxaabay, soo dhowaada. Waa kulankii asxaabta, waa furan yahay. Su-aalahana waa soo darxin kartaan ama waa soo qori kartaan, maadaama inaan ka wada jawaabo fariimihiina ay aada u adag tahay. Waxaan jeclaystay inaan kulankan oo kale marmar, insha Allahu tacaala, aynu kusoo dhawaano wiigii hal mar ama laba mar, insha Allahu tacaala. Inta aanan kulankiina iyo rasaa'ilkiina ama fariimihiina aanan egin, waxaan jeclahay dardaaran yaro kooban. Soo dhawaada, asxaabtana soo cazuuma, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka Kariimka ah ku leeyahay: "Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid, huma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa dadku inay laba nooc yihiin: muriid alaakhira iyo muriid dunya, muriid dunya iyo muriid alaakhira. Qof adduunyo doonaya, alcaajila, caajilada waa adduunyada waaye, adduunyada hamigiisa iyo fekerkiisa iyo caqligiisa iyo dadaalkiisa uu ku beegan yahay adduunyada. Man kana yuriidu alcaajilata, iraadadiisu waxa weeye alcaajila, addunya, iyo muriid alaakhira oo doonaya aakhiro, hamigiisa iyo welwelkiisa iyo doonitaankiisa iyo fikirkiisu waa aakhiro, hamigiisu aakhiro weeye. Labadaas ayay noqonayaan dadku. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa inaanay isku mid ahayn aakhiro iyo adduunyo. Wax isleeg ma aha, wax isku midana maaha. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ilaahay subxaana wa tacaala wax yar waayuu yiri adduunyada mataaceeda ama raaxadeedu wax yaroo kooban waayo, aada iyo aada u kooban. Aakhiradu waa baaqi. Ya bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa, xaalka yani dadku sida uu yahay, waxay aad iyo aad usoo dhaweystaan oo u jecel yihiin adduunyada, ay aada isugu taxallujiyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Aakhiradu iyadaa ka baaqisan oo ka jiritaan badan oo ka faa'iido badan oo ka khayr badan. Waalaakhiratu khayru wa abqaa. Ninkii mu'minka ahaa oo qowmkiisa la hadlayey oo yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Maanta, walaalayaal, adduunyada ayaa aada la isugu taxallujinayaa. Adduunyada qofku inuu doono asbaabteeda qaato sharciga ah ma reebana, ma reebana, oo Ilaahay subxaana wa tacala noo xalaaleeyey wixii xalaasha ah oo yaalla, waana noo sakhiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamku u sakhir, sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu. Laakiin sidii nebigu alayh salatu salaam uu yidhi, xalaasha ka qaata, ya xalaasha ka qaata, khuduu maa xalla, wixii xalaasha qaata, ya wadaruu alxaraam, xaaraantana iska jira ama ka taga. Marka adduunyada in sababteeda la qaatana waa ku amrannahay, oo waxyaalo badan oo adduunka camiraadiisa ah in sababteeda la qaato dadka muslimiinta way ku amran yihiin, inay xoog diyaarsadaan, inay quwad diyaarsadaan, cilmiga inay ku horumaraan, adduunka inay camiraan, culuumta kala duwan oo maadiga ah oo dadka wax taraysa Inay ku horumaraan oo sameeyaan waa sabab loo baahan yahay oo Ilaahay subxana wa tacala u amray, laakiin waa in asalka iyo doonitaanku uu noqdo aakhiro uu noqdo, taasaa muhim. Maanta waxaan arkaynaa adduunyada in dadku aada ugu tartamayaan, laakiin aakhirada dad badani ay hilmaansan yihiin, dad badani ay hilmaansan yihiin. Saas darteed Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa asxaabtiisa ku waanin jiray iyo ummaddiisaba inay qubuurta ziyaartaan oo booqdaan si ay aakhiro u xusuustaan. Fa inaha tudakirukum alaakhira, alaa ini kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha. Mar baan idinka nahiyey, idinka reebay qubuurta ziyaaradeeda buu Nebigu alayh salatu salaam, booqashadeeda oo tegitaankeeda. Taga qubuurta oo janaasada raaca, waxay idiin fududaynaysaa aakhira inaad xusuusataan. Haddii ay badato xusuustaada aakhiraduna, adduunyadaada hagaagaysa, adduunyadaada hagaagaysa. Xaaraantii baad iska dhowri, wixii xun iyo dulmiga ayaad ka leexan, khalqiga ayaa kaa nabadgelaya, muslim wanaagsan baad noqon oo dadku ka nabadgalaan, muslim wanaagsan oo dadku nabadgalaan. Waa kii Nebigu alayh slat salaam uu yidhi: ayu islaami khayr oo ayu lmuslimiina khayr, muslimiinta yaa ugu khayr badan? Wuxuu Nebigu alay slat salaam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Si fiican aan u dhegaysana walaalayaal, laba kelmadood wey Nebiga alayh slat salam hadalkiisa. Salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa kay ka nabad galaan dadka muslimiinta ahi carabkiisa iyo gacantiisa. Iska hubi in dadka muslimiinta ay ka nabad galaan carabkaaga, xumaan aadan ku sheegin, aadan caayin, aadan durin, yaa kan waatu, kan waa saas, kan waa saas, kan waa saas, aadan durin, yaa aadan liidin, aadan xaqirin, aadan caayin, carabkaaga ka nabadgala, aadan xaman, madaxun aadan ku samayn, waxun aadan ku sheegin, ya leanna qofka muslimkaa sidiisaba afkiisa wax tayiba wanaagsan inay ka soo baxaana la rabaa. Ya maxaa dhacay? Quluu linnaasi xusna, Ilaahay subxaana wa tacaala hadal wanaagsan dadka ku dhaha. Marka codka see loo maqlayaa? Walaaluhu, asxaabta codka ma maqlayaan? Horta codka ma toosan yahay walaalayaal? Ma ujeedo connectionka miyaa xun?